Hay'adda WFP raashin deegaanka ka soo galay oo maamulka gobolka, kan degmada iyo kan guud ee maamulka SSC Khaatumo uu war ka hayay ma jirin. Markii ciidanka amnigu qayladii ka soo yeedhay baabuurta gaadiidka ah ee WFP deegaanka ay soo gelisay si dhuumaaleysiyo aan la ogeyn, ciidanka amnigu gacanta ku dhigay, wuxuuna ku wareejiyey ciddii markii horeba laga qabtay ee soo raratay ee qandaraaslaha ahaa ee WFP wakiilka uga ahaa ee watay iyagoo nabad qaba iyo cidday ku socotay yaanu ku wareejinay, mas-uuliyaddooda gacanta ka gelinay. Halkan waxaynu samayn doonaa warbixin yaroo kooban. Baryahanba waxaa la isla dhex marayay oo deegaanka ka socday warbixino been abuura. Marka si aan u beenino warbixinahaas, hay'adda WFP raashin deegaanka ka soo galay oo maamulka gobolka, kan degmada iyo kan guud ee maamulka SSC Khaatumo uu war ka hayay ma jirin. Hay'adda WFP na wax warbixin oo ay soo bixisay oo ay ku soo wargelisay inay maamulka inay soo gelin doonto raashin ka soo socda iyada marnaba ma jirin. Waxaanu ku warhelnay oo ogaanay raashin si dhuumaalaysiya kusoo galay deegaanka oo wax xoga oo laga hayay aanay jirin. Markii ay soo galeenna dowladdu waxay ka qaadatay waxyaabihii loo baahnaa sugidda amnigeeda iyo ka shaqaynteeda iyo soo badbaadinta wixii waxyeelada loo geystay. Sidaa darteed ciidanka ammaanku wuu ka shaqeeyey nabadgelyada deegaanka iyo hay-adaha nabadgelyadooda, kuwa gargaarka ee deegaanka soo gala. Marnaba wax hore oo deegaankan uga dhacay ma jirin, mar dambena insha Allah kama dhici doonano, amnigooda waanu ku filana. Waxaa kaloo jira hay'adda WFP marnaba maamulka waxay gacanta usoo gelin jirtay ma jirto. Markii hore ay ka shaqayn jirtayna dad iyada u gaara, NGO la shaqeeya, contractoryo iyada usoo qaata raashinka soo qaata oo qandaraaslayaala ayay usoo dhiibi jirtay, iyagaa gacanta ku qaban jiray, iyagaa maamulan jiray. Marnaba dowladdu gacanta kumay qaban jirin. Waxa la yidhahdaa faragelinana kumay darsan jirin. Waxyaabahan hadda la wado ee dhacay waa shirqoollo lagu sumcad dilayo maamulka gobolka iyo kan guud ee SSC Khaatumaba. Sumcad dil baanu aragnaa. WFP na kulley dadku wax badan aysan ogeyn baa jira. Dadku waxyaabaha dhacaya inta badan waxay jecel yihiin in laga falceliyo, laakiin hay-adaha si babliga looma wada hadlaya, waa la wada hadlaa, qoraallo iyo dukumentiya la isdhaafsadaa, emailaa la isdhaafsadaa. Wadahadalkaasina wuuna dhacay, waxa la yidhahdaa wuuna sii socon doonaa insha Allah, meel wanaagsan buuna ku dambeyn doonaa. Laakiin waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo gobolka Cayn iyo waxgaradka iyo bulshada deegaankuba wixii halkaa ka dhacay sababteeda inay lahayd WFP oo raashin dhuumaalaysiya deegaanka soo gelisay oo wax xoga aan laga hayn, oo maamulka gobolka iyo kan guudba uusan wax xoga ka hayn. Arrintaasna waxaanu leenahay kolley dib dambe u dhici mayso, waa in laga waantoomaa. Marka la doonayo in deegaanka laga shaqeeyana waddadii saxda ahayd in lasoo maro iyay ku habboon tahay. Waxaan ballan qaadanaa amniga hay-adaha deegaanka. Horeyna wax hay-adaho wax loogu yeelay ma jirto, iminkana waxba laguma yeeli doono haddii Ilaahay idmo. Amnigoodana waa ku filannahay inaanu ka shaqeyno, laakiin dadka barobagandada sameynaya ee aanu ognahay ee ka shaqeynaya waxyeelada deegaanka waxba idiin kordhin mayso.
Deegaankiina nabadiisa idinkaa dantiina ku jirtaa, sumcad wanaagiisa idinkaa dantiina ku jirtaa. Waxaan leenahay deegaankiina iyo dowladdiinaba la shaqeeya. Waxaynu ugu dowladdani waxay ku dhisantay rabitaan bulsho yaa maamulkeenu ku samaysmay. Maamulkii rabitaanka bulshada ku samaysmay waxaa loo baahan yahay inay bulshadu la shaqeyso. Kadibna 2 casho kadib bay nagu soo wargeliyeen inaanay waxba gacanta ku hayn oo alaabtaasi nalaga boobay. Marka mas-uuliyaddaana iyagaa leh, annagu maanaan lahayn. Ciidanka amniguna wuxuu ka qaban karaya wuu ka qabtay, si buuxda buuna uga howlgalay. Mas-uuliyaddeediina iyagaana ku wareejin oo nagala wareegay. Dowladduna wax eeday ku lahayd ma jirto, iminkana kuma laha. Horeyna looma maqal raashin hay-adeed baa deegaanka waxyeelo loogu geystay, iminkana dib looga maqli maayo. Eedaasna sababteeda waxaa iska lahaa WFP iyo ciddii hawshaa ay u xil saaratay ee wadatay ee iyada wakiilka uga ahayd. Sababtoo ahna na laguma soo wargelin, mana aanaan ogeyn waqti ay soo galeen. Iyagoo kantaroolada magaalada laga soo galay taagan baan ku war helay. Markii ciidanka amnigu qayladii ka soo yeedhay baabuurta gaadiidka ah ee WFP deegaanka ay soo gelaysay si dhowmaalaysiyo aan la ogeyn, ciidanka amnigu gacanta ku dhigay, wuxuuna ku wareejiyey ciddii markii horeba laga qabtay ee soo raratay ee qandaraaslaha ahaa ee WFP wakiilka uga ahaa ee watay, iyagoo nabad qaba iyo cidday ku socotay yaanu ku wareejinay. Aada iyo aad waa mahadsantii.